Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii noloshii xabsiga oo caawa maraysa qaybihii ugu adkaa. Sheekada nolosha xabsiga haddii ay ku dhaaftay, Natashina i baneen oo Nasraa kaa horeysay lagu dhufay. Natashina Malabina Chukulatina Natashina. Okay, sheekadii nolosha xabsigu run ahaantii caawa waxay gelaysaa qeybtii ugu adkay, yaa qaybihii ugu adkaa bay gelaysaa. Maxay ahayd toy? Dad badan waxay soo qoraan sheego kalow hadda sidaa inantaa Faadma degan oo kale, sheekada noo badi. Dadka kombyutara maaha. Anuu 6dii barhkii waan soo fadhiistay, ilaa hadda waan soo fadhiyaa. Faadimo hadda already waxay sheekanaysay 2 saacadood, haddana saacad kale. Marka guys, sheekada marba intaan ka sheekeyn karno baan ka sheekeynaynaa. Sidaas hawla socdo. Weli ma garanayo qof intaasoo saacadood live ku jira ama sheekooyin dad soo gudbiyo Soomaaliya xitaa inay jiraan ma malaynayo. Intaasoo saacadood oo every day ah, every day. Haddana saasay tahay, dad badan baa na qabsado oo idhahda sheekooyinka waad nagu yaraysaan. Sidaasaa nala leeyahy, sheekooyinka waad nagu yaraysaan. Ka warrama idinku weligii waxaa ma aragteen? Idinku weligiin waxaa ma aragteen? Intaasoo sheeka laga sheekeeyaa, waxaa lagu odhanayaa waad nagu yaraysaa. Okay, anyway, caawa sheekadu way adag tahay. Caawa hadday hurda ku hayso xitaa hurdadu way kaa duulaysaa, sababtoo ah sheekadu caawa waxay gelaysaa qeybtii ugu adkay. Waxaa laga yaabaa qaybahan ay sheekadu gelayso inaad sheekooyinka hore ugu maqlin. Weli waxyaaba aanad maqlin baad caawa maqlaysaa ya.
Habeen wanaagsan walaalkay Maxamuud, inkastoon jeclay inaad nala joogto oo araggaagu iftiin noo yahay, golaha noo ifiya.
Maxamuud Maxamuudow, sheekada ha ka seexan, ha ka seexan.
Habeen wanaagsan.
Sheekadani qeybtan weliba baartigan iyo baartiga ku xiga, labada baarti waa baartiyada ugu calool xanuunka badan. Laakiin haddaad calool xanuun badan tahay ama waxyaabaha qaar aanad dhegeysan karayn, baartiyadan iskaga baxa. Sheekada haddaad la socotay nolosha xabsiga, baartiyadan oo kuwii ugu macaanaa baan odhan karaa. Ugu macaanaa maaha, laakiin waa kuwii ugu yaabka badnaa. Inaguna waxaan jeclaa wax la yaab leh ama wax laga cabsado ama wax naxdina ama wax cabsi cabsiya, waa ogtihiin. Yaa sheekadu waxay gelaysaa caawa qaybihii ugu cabsida badnaa bay gelaysaa. Marka intiina joogta nasiib baad leedihiin. Waxaan rajeynayaa inaad like-ta saartaan, inaad like-ta saartaan baan rajeynaya hal mar dhammaantiinba. Allah idin sharfo. Like-ta saara guys. Haddaad like-ta si fiican u saartaan, laba baarti oo nadiifan ka sheekeynaynaa. Like-ta si fiican u saara intiina joogta, si laba baarti oo nadiifa aan uga sheekeyno. Please, like-ta idinkuna saara. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Like-ta saara hal mar, like-ta saara. Maxamuud, tankii walaalahaye, beri daawo insha Allah. Like-ta saara guys, intiina ilowday iyo intiina kaleba. Okay, inamari Faadimo.
Waay. Cabdilqaadirow, like-ta saara asxaabay, suubanahana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Xalay waxaan maraynay iyadoo inantaydii ay dhashay, subaxii ay dhashay, habeennimadeedii gabadhii albaabka ay soo istaagtay Samaara ahayd. Samaara markay saa usoo gashan kuuri oo maxaad iigu soo sheegi weyday, maxaad u imaan weyday, ay leedahay muhiim ah inaan kuusoo sheego. Cabdilqaadir oo laba nin baa la socda, way soo gashay. Maxay dhashay? Inan bay dhashay. Inantiireed bay saa usoo qaaday. Inantiireed markay saa usoo qaaday ee ay istiri la bax, baan kuuri xageed ku wadaa Samaara inanta yar? Way iigu soo jeesatoo bahal dhirbaaxaa gacanta inanta yar saa ugu wadimahay, gacantii kale way dhirbaaxa web igaga siisay.
Marka ilmahan ay wadato waa ilmihii ay gabadhaadu dhashay qaadatay.
Ilmihii inanteeda yar dhashay, haa.
Kadibna ku dhirbaxda.
Way dharbaax xaggaad ku wadaa ilmaha yar markaan idhan siri ka daba tageen saa usoo qabo, way igu soo jeesaday. Gacan ahaan bay markaa ilmaha saa ugu wadaa, oy dhabta saa ugu wadaa, gacantii kale bay dharbaaxo web igaga siisay. Shimbira ay horyaacay. Nabarka markaad filanayso iyo markaanad filanayna way kala tahay.
Markaasay nimankii ku tiri qabta, saa intii laga qabto gadaal gadaal lai ruuxay bay waxay igu tiri, xaggaad ku wadaa? Adduunka ma waxay doonaysaa inaad ceeb uga baxdo oon anagu ceeb uga baxno oo la yidhaahdo ninkaagibaa inantaadii ilmo ka dhalay ood ilmaha haysato koolkooli?
Yaa.
Ma waxaad doonaysaa inaad adduunka ceeb uga baxdo, anagu ceeb uga baxno oo lagu yidhaahdo ninkaagii baa ilmahaagii ilmo ka dhalay?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haya.
Ha naga qabsan, waxaa nagu soo dhowaan duliyad yahay. Way dhaqaaqday.
Inantaa yare markaa ma qaylinaysaa, ma ooyeysaa oo silsiladii ma ku xidhantay? Inantaa yare xaaladeeda ka waran marka?
Haa, ilmaha yar walow ay maskaxdeedii xoogaa.
Ila waa hooyo laga qaadanayo ilmaheedii, waa hooyo ilmaheedii laga qaadanayo ood weliba u jabisay qof cadow ah, adigana cadow kugu ah, iyadana cadow ku ahaa baad u jabisay.
Haa.
Maxay dareemaysa marka? Xaaladeedu siday ahayd markii ilmaha laga qaadanayay?
Cabdiqaadirow, haa, lugtii bay ka xidhan tahay weli. Waxay leedahay ilmahayga iiga soo qaad hooyo, ilmahayga iiga soo qaad, ilmahayga xaggay ku wadaa, ilmahayga yay dilin. Hoo inan yaroo ilmo dhashayoo ilmaheedii xalay ee dhashay, saaka ay dhashay, maantuunay haysatay, wax yaroo qurux badan. Si kastay u xidhan tahay, si kastoo rafaad iyo dayac iyo silic badan uga muuqdo, si kastoo mararka qaar iskula sheekaysanayso, haddana waxay dareemaysay ilaa maanta hooyanimo iyo in ilmahan yadu dhashay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Marka haa, way qaylinaysaa, waxay leedahay iiga soo reeb ilmahayga, iiga soo reeb ilmahayga, iiga soo reeb, naagta way dilaysaaye iiga soo reeb. Maxaan ka soo reebi? Laba ninoo xoog waaweyn bay wadatay, intii sidaa aniga lay tuuray ay gaadhigii raacday, gaadhigii la fuuleen ba gaadhigii dhaqaaqay. Gaadhigan ka daba ordi mataayirkan isku dhigay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Cabdilqaadirow, inantii yarayd oohin halkiibay oohin la fadhiisatay, gidaarkii madaxa la dhacaysaa. Waad isoo kaxaysay, waad isoo lugoysay, ilmahaygii baad ii badbaadin kari weyday, xaggay geenaysaa iminka? Way dilaysaa ilmahaygii, way tuuraysaa. Halkanay ka barooranaysaa, ka ooyeysaa.
Haya.
Meelay aaday iyo meelay u dhaqaaqday iyo meelaan ka doono iyo meelaan ka daba tago iyo meelay ku degtay toona garan maayo. Cabdilqaadirow, habeenkaasi habeen aada ugu adag bay ahayd inantayda yar. Habeen say u ooyeyso u qaylinaysay waagu ugu baryey bay ahayd. Waagu markuu beriyey, waagaa beriyey, waasama ugu beriyey ma ahayn. Jirhkeedii wuxuu dareemayaa hooyanimo. Inan yar bay ahaydoo shalay hooyo ahaydoo ilmaheedii nuujinaysay. Waxaa hayse qandho aada u fara badan, waxaa hayse xumad aada u fara badan. Caanihii baa ku joogo, jirhkeedu ilmihii yaraa buu sugayaa.
Haya.
Gacantaa uma dhaqaajin karto, garabsaa uma dhaqaajin karto, wayna qaylinaysaa. Ilmahaygiyey, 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 ilmahaygii bay leedahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Hooyanimo markaa adiga beer damqado, ilaa hooyadu waa tii ilmaheeda dareenta, beer damqada kuguma jira markaa miyaa?
Waan damqanayaa oo uu igu jiraa, laakiin meelaan wax ka qabto ayaan garan la'ah. Taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Iminka waan gaari la'ahay taladii. Cabdilqaadirow, inantii yareed halkiibay oyday, inantii yareed way sakaraaday, inantii yareed way sakaraaday, inantii yareed way tabcaantay. Tuuladii baan tegey, yaa muslima baan, inan yarba halkan iigu xanuunsanaysa, silsiladna ku xidhan. Furaha silsiladda xitaa ma hayo. Silsiladan xitaa nimanku markay meesha ku xidhaan furihii iyagaa qaatay.
Inanta yarba silsiladda ku xidhan ba?
Ay foolanaysay silsilad bay ku xidhnayd, oo ay dhalaysay silsilad bay ku xidhnayd, oo ay webtaa haysay silsilad bay ku xidhnayd, oo la keenayba silsiladu meesha way ku sii xidhnayd. Qolka markaan saa u galayna lugteeda lagu xidhay.
Haye.
Halkaasay ku uur dhammaysatay oo ku xaamilo dhammaysatay oo ku foolatay oo ku fool dhammaysatay, silsiladaasay ku umushay, silsiladaasay ilmaha yar ku haysatay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, walciyaadu billaah. Haye.
Cabdilqaadirow, tuuladii baan tegey, waa loo sheegay dadkii inaan tuulada marayo, marba qof hor istaagayo, ilma ina yarbaa iga sakaraada, kaalaya iyo caawiya. Iyadii baa maantii dambe ii timi. Silsiladii bay ka furtay. Waxay igu tiri ma tuuladan iskaga taga, magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida taga, Magaalooyinkaa ka shaqaysta adiga yanataadu istebera. Ilmihii yaraa xagaad geysay? Ilmihii yaraa mee? Ilmahan aniga ilmahayga iyo ilmahani isku meel ma geli doonaan, isku magacna ma noqon doonaan, isku inaayana ma noqon doonaan, adduunkanna ma wada joogi doonaan. Ninkayga khalad bay ugu tagtay, khaladkiibay iminkana ka shallaynaysaa. Khaladkii ninkayga ay ugu tagtay dhadhankiisii bay haysaa. Adiguna awalba sanbacad baad ahayd. Ma ogid sababtaan anigu ninkayga adiga kuugu daray, adeerka inaan kaaga aargudo. Anigii baad hoosteeda kusoo noqotay. Anaa xadhkaha xidhi jiray, laakiin aniga xadhkaha gadaashayda lama xidhxidhi jirin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Lacag yar oo markaa gaadhi uunta lagu raaco, laba cashana wax lagu cuno ah ayay bac yar saa noogu soo tuurtay. Lacag xitaa ma haysto, sacabooley baan ahay, waan qaawanahay, cidan xitaa lasoo hadlaya ma jirto. Cabdulqaadir oo gaadhi magaalada magaalada ku xigta ta kusii xigta u baxayana way noo soo kiraysay. Gaadhigaa meeshii noogu horyimid, inantiirada sidii u qaylinaysa, waa wareey, waa wareey, ilmahaygiyey, ilmahaygiyey, ilmahaygiyey leh ayaan gaadhigii la fuulay. Gaadhigaan fuulaynaa waa gaadhi furan, baabuurta waaweyn dushiis. Gaadhigii dushiisii baan ku hahayaa, gaadhigana iska tuurtay doonaysaa. Gaadhigii dushiisii baan ku hahayaa. Dadka rikaabku, inanta maxaa ku dhacay? Way xanuunsanaysaa. Miyaan odhan karayaa ninkaygiibaa uur u yeelay oo ilmihii ninkayga, naagtii ninkaygu ila qabay baa ka tuurtay ilmihii ah?
Haye, marka iyadaaba gaari kuu soo dirtayba?
Haa, waxay doonaysaa iyadu hadafkii ay halkan noo keentay ilmahaa yari inaanu UK ku dhalan oo UK xaq ku yeelan oo ninkeedii la odhan inaad darteed buu ilmo ka dhalay oo ilmahan iyo ilmahana walaala ah oon magaceeda haa ayay noo soo dirtay. Ujeedka ugu weynay noo soo diraysay ilmahan yar caloosha ku jiru ahaa ee may ahayn dhaqan celin inaad darteed ay dhaqan celinayso, may ahayn naxdin ay ka naxayso, may ahayn caawimaad aniga ay caawinayso. Hadafkeedii ujeedkeedu wuxuu ahaa ilmaha caloosha ku jira inay gacanta ku dhigto.
Haye.
Hadafkeediina way gaadhay. Markaa ma doonayso sababaan tuuladan iyo aaggan usii joogan.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan tagnay magaaladii. Magaaladii waa tane, xayaan u tegaynaa? Yaan ka garanaynaa? Yaan ka naqaanaa? Ehel kama naqaano, qaraabo kama naqaano, qansax kama naqaano. Ilmo qof waalan baa haystaayo, cidiima martigelin karayso oo ina yaroo say u qaylinaysay cimrigeedii afka ka tegayo. Habeen ma seexato oo maalin ma seexato oo haddii kaadi hayso odhan mayso kaadiba ay hayso, way isku fasaxaysaa, oo mid ka waaweyn hadday hayso way isku fasaxaysaa, oo maskaxdeedii toos u dhaqaaqday oo qaylinayso, dhulka isla dhacaysa oo inay istisho doonaysa ayaan wata.
Haye.
Cidina ima martigelin karto. Gaadhigii baan ka degnay. Gaadhigii markaan ka degnay ayaa xagaad u socotay? Meelaan u socono ma garanayno. Lacagaan tigidha ku goosano ku noqono ma haysano. Lacagaan guri ku kiraysano ma haysano. Oo intaan guri ugu kireeyo qolkaan kusii xidho quutalyoonkeeda u doona ma haysano. Wax alaale iyo waxaan haysana ma jirto.
Adu qof habaaran baa tahay adigu anyway.
Cuntadaan soo iibiyo lacagtii yaradana soo siisay baan waxaan kusoo iibin nafar bariis ah ama nafar baasta, waa saxan bariis ah ama saxan baasta ah ayaan soo iibsanaa. Markaasaan isiraahdaa bal ku khasab inay wax dhuunta mariso. Gebigiisa intay saa u qaaday geb ka siisa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdilqaadirow, magaaladii xaaladaha nagu jeexjeexay. Magaaladii nin magaalo jooga habeense u dumay, magaaladaasi maxay ku hayn? Magaaladu maxay nagu hayn? Habeenkii baa noo dumay. Habeenkii oo dhan meel baan fadhinay, afkan gacanta ka saara si intayn u qaylin aanay kolo dhuuqayo dadka meelaha maraya noogu soo leexan.
Haye.
Waanay nimanku noo kofsan baan afka gacanta ka saara. Markaasay sacadka iga qaniinaysaa, calaacasha iga qaniinaysaa, feedhi la dhacaysaa, qaylinaysaa, ilmahaygii bay leedahay. Kelmadda afka kasoo baxaysaa waa ilmahaygii. Cabdilqaadirow, subaxii islaamo saribada u socdaana soo agmaray. Maxaad ahaydeen? Safar baan ahayna, halkaasaan ka nimiyo, meelaan u soconana garan mayno, waxaan ku noqonana ma haysano.
Dadkiibaa meesha isugu kaaya yimid, dadkiibaa meesha isugu kaaya yimid. Islaan baana kaxaysay, guri dhisma ku socday oo qabyo ahaayoo qaybna dhisan tahay qaybna weli dhisma ku socday ayayna geysay. Qolkaa ilmaha yar inanta yar ku hayso, intaad waxhelayso muslimkaasaa kuu kacaya. Qolkii baan inanta yareed ku haystay, cunto yar bay noo keeneen. Dhowr casho markaan joogaan kuri, maxaad ii haysaa? Inaan iska baxno oo iska noqono, meeshaan ka nimi aan ku laabano ayaan rabnaa. Waxaa laygu yidhi, inanta yar xidh, qolka kusoo xidh, ka imow, waxaad samaysaa suuqaan ku geynaynaayo, jawaan baan kuu qaadanaa, saribadaad saa usoo dhex maraysaa. Oo gabadhaydii ka timi qurbaha ee shaqaysanaysay ee guriga lahayd ee isku saarneyd noloshu ee guriga buuxa haysatay, afarta caruur ee quruxda badan haysatay, odayga quruxda badan ee u jajaban ee qabay ayaa maanta waxaa lay leeyahay saribada soo mar. Marba islaam baa tegaysa, markaasaa loo sharaxaya dhibaatada ku haysata. 1000 ha kuugu rido, 2000 ha kuugu rido, $5 ha kuugu rido, $10 ha kuugu rido, wixii Ilaahay kaa soo siiyo. Saribadaa suuqaasaan dhex marayna.
Wala madax xanuun weyna caawa qaybtani. Kiniin madax ma ii yaalla horta? Ku soco. Inaa lillahi wa inaa
Cabdulqaadir oo inantii yareed baan qolkii kusoo xidhay. Aan qolka kusoo xidhay, wax kasta oo ay isku dili karaysa waan ka ilaalinayaa. Maryaha waan ka ilaalinayaa, garan yar iyo surwaal yar baan u xidhay. Waxaan ka ilaalinayaa maro yar, shalmad yar ay isku ceejiso. Waxaan ka ilaalinayaa bir waxay isku dhufato. Waxaan ka ilaalinayaa
Naankaari kugu dhacdayo, waxaad ka ilaalinaysa iga daayo. Inanta yar ilmaheeda u raadi oo orodoo Ingiriisi ku celi oo meeshan kala carar. Maxaa kaa qaldan?
Cabdilqaadir oo qolkii baan ku xidhay inantii yareed, sarabadii baan tegey. Sarabadii markaan tegey, dadkiiba saasaan u nuudaya, islaamahaas ii hadlaya, gabadhan oo dhiban oo musaafira oo safaro inay yaro xanuunsanayso wadata oo wadankaa ka timi oo waxay ku noqoto aan haysan. Markaas oo maxaad wadanka ka soo doontay? Inta wax laysiinayo hadal xumadaa igaga daray. Oo maxaad soo doontay? Oo maxaa oo mayada ka timi halkii la ogaabay dadka xoogaa baa laysoo ururiyey, waxbaa laysoo hayaanadeeyo, hadal daba yaalo. Xoogaagi waa laysugu kay dardaray, xoogaagi waa laysugu kay dardaray. Ajensiga tigidhada gooyaa la igeeyey. Waxaa la yidhi, gabadhan waxa ma haysato, intaasaan soo ururinay, Ilaahay dartii ku caawiya. Waxa kale waxay yidhaahdeen intaasoo dhan kama saamixi karne, dee wax kale. Masaajid baa jimco la ii dhigay, cimaamad oday jaarka ahaa ii dhigay. Xoogaa baa la iga soo ururiyey. Adigu xoogaagii intii ay rabeen ay lahaayeen bal barh kasoo bixiya, barhkii ma dhadhaweyn, laakiin inko xoogaa kisto waa lagu soo daray. Tigidhadii baa naloo jaray. Eerboodada lacag baa lagu qaataa, lacag baad ku bixinaysaa oo meel kastaad marayso, airportka Nairobi oo kale markaad ka baxayso lacag baa lagaa rabaa inaad bixiso, airportka siiso, waxbaa lagu weydiinayaa. Waxaan nahay dad gacmo madhe. Cabdilqaadirow, oday markii nolo sheegay meesha ajensiga taagnaayo tigir goosanayay ayaa lacag $100 na siiyey. Boqolkii doolar baa wax lacaga $100-kaa baan wadanaa. Waan soo baxnay, airportkii u horeeyaa lacagtii nala kaga qaatay. Waan soo soconay, adigu waxaan soo silcno, waxaan soo rafaadno, waxaan soo silcno, waxaana soo bahalkiino kasoo degnay magaaladii wadankii baa nimi.
UK.
Mhm.
Haye.
UK markaan nimi, Cabdilqaadirow, inantii yarayd way qaylinaysaa, waatan qaylinaysa, waatan dadkii maagaysa, waatan dadkii, waatan baa keenaysa. Xaafadii baan keenay, guriga kuma hayn kare. Waxaan siri dhakhtarkii ha geyn lahayda. Dhakhtarkii markaan geeyey ayaa waxa la yidhi, gabadheer maxaa ku dhacay? Iskuulkeedii baa raadinayay. Waxa weeyaan calaaqaadkiinu inaanu fiicnayn bay sheegtay. Uur inay lahayd baan ogeyn, iminka sidan ay leedahay. Ilmaheedii bay ku qaylinaysaa, ilmihii aaway, xagaad geysay? Baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la arkay inantan inaanay dhakhtar ku dhalin, jirkeedii la jarjaray oo dee sidii saxda ahayd aan looga jarjarin. Maskaxiyan hadday u xanuunsanayso, silsiladii lugta oo ku sawiran lugteedii ku sawiran, dhibaato badan oo korkeeda ka muuqata. Xabsi baa lay diray.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Xabsi ayaa lay diray.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alxamdulilah. Halkaa hal mar aan kaa dhex galo sheekada. Waddankeenii hooyo ayaa qof saa loogu soo dulmiyey. Cid xidhi mayso, cid ogaan mayso, cid dabageli mayso. Laakiin dhul gaaleed oon gaalo ku sheegayno, markii ay timid inantii yareed, markiiba baaritaan ba lagu sameeyeyba. Waxaa la ogaanayaa dhibta loo soo geystay, waa la wareysanayaa, naxariis baa la tusayaa. Lama odhanayo waa hooyadeed, waxaa la marinayaa ciqaabteeda. Gaalada wuxuu Ilaahay ugu naxariistay adduunka ay ugu haystaan farxaddaas ee dhulkooda u quruxda badan yahay ee nabadda uu u yahay waa cadaalad wey. Bini-aadamku hadduu cadaalad waayo, wax kale uu helaya ma jirto. Gaalada waxa keliya adduunkayna dhaanto waa cadaaladda adduunka dushiisa ay ku samaynayso. Muslim baa sheeganaa, cadaaladi ma jirto, dulmi xaafad kasta jaarkeeda carruur baa lagu dulminaya ama gabadh baa lagu dulminaya ama qof baa lagu dulminaya. Ku soco walaal, sorry.
Cabdulqaadirow.
Waa lagu xidhaa.
Xabsigii baa laga diray. Xabsigii markii laga diray ee aan xabsigii galay, xukunkaygii aan ku jiray xabsiga, cidi iigu iman mayso, inamadaydii ima soo booqanayaan, cidii imanaysa melihi, ehel melihi. Inantaydii yareed marba waa layga soo dayray, wax la yirahda way xanuunsanaysaa, dadka meesha waalan lagu hayo, meesha dadka waalwaalan meesha lagu hayaa la geeyey. Inantaas waa maskaxiyan dhaawac weyn iyo dhaawaj weyn baa maskaxdeeda ku dhacay, waxaanay qaadan karin baa ku dhacay. Ilmaheedii xaggaad geysay? Waxaan soo istaagay ilmihii yaraa ee inantan tuugaana heshay, tuugaa qaadatay, meel alaale meelay geeyana ma garanayo.
Hay guys, laakiin maxaa waaye, 500 oo qof ku dhow waa ku joogtaan, 100 keliya like saaray. Caawa dhan waxaan rabnaa inaan sheekayno, like-tiina fiidoga cidima saarayso. Inta saartay, thank you guys, aad baa u mahadsantihi, laakiin cidima like may saaray. Anyway, ku soco Faadimo.
Cabdilqaadir, xukunkii la igu xukumay baan soo dhamaystay. Inantaydii kolba waa laiga soo dayrayaa, looyar baan qabsaday inantayda inaan arki karo, inaan la kulmi karo. Waa lai diiday inaan arko inantaydii, inaan la kulmo waa lai diiday. Maalin baa markaa laysoo garaacay. Waxaa laygu yidhi taleefankii inantaadii hee. Inantaadii yarayd way isdishay.
Way isdishay inantaa yaray?
Mhm.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Cabdilqaadirow, looyarkii ii doodayay anigaa orodnay, ma dhimatay ma nooshahay war uma hayno, cidi faahfaahin nama siin, wax xogoo dheeraada cidinama siin. Waan orodnay, te meeshii baan tagnay, waxaana loo diray meel kale oo la geeyey, isbitaalkii kalena la geeyey baana loo diray. Waxaan u tegey oo dul istaagay inantaydii yaraydoo iyo baartid iyo 18 isla hadda.
Guys, anuma aqaan, waxaa mararka qaar habluhu u sheekeynayaan maanta dhan, maanta dhan baartibaad laleeyahay lagu daro dadka like saaraya iyo fiidiyoyaashu isma laha. I don't know. Anyway, na Maria baarti kala gelinahay, laakiin like-ta, I don't know, like-ta dadku maxaasidiin ba wax ma aqaano.